بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa قواعد في الخطاب. Qaacidadii saddexaad aan u gudbaynaa waxay leedahay qaacidadan: إذا كان سياق الآيات في أمور خاصة وأراد الله أن يحكم عليها وذلك الحكم لا يختص بها بل يشملها وغيرها جاء الله بالحكم العام. Qaacidadan waa qaacida cajiiba ah. Waxay leedahay: إذا كان سياق الآيات في أمور خاصة, aayadaha hadday ka hadlayaan oo habkay ku socdaan ay yihiin arrimo gaar oo laga hadlayo, wa araada Allahu an yaxkuma calayha, Ilaahina wuxuu rabaa in arrimahaas uu xukmiyo, wadalika alxukmu laa yakhtasu biha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas gaarka ah uu xukminayo, xukunkaas ayada gaarkuma ahane, bal yashmaluha wagayraha, umuurtaas gaarka ah iyo umuur kaleba maxaan leenahay xukunkaas wuu gudagalaa. Jaa Allahu bilxukmi alcaami, markaasaa Ilahay wuxuu la imanaa xukun caam aho oo umuurtaas keliya aan gaar ku ahayn oo khaasan ku ahayn oo umuurta dhan camiimayo. Maxaa ka mid ah? Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi, kuwa Ilaahay rusushiisa ku kufrinaya, wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulih, Ilahay rusushii inay kala geeyaan ay rabaan oo ay kala saaraan. Ilahay waan rumaynayna, rusushiisa ma rumaynayno. Wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacd, waxay leeyihin rususha qaar waan rumaynaynaa, qaar kalena ma rumaynayno. Wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila, iimaankii iyo kufrigii inta u dhexayay rabaan inay wadda ay ka dhigtaan. Ilahay wuxuu yidhi xukunuu bixiyey: ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqaa, kuwa sidaas samaynaya waa kuwa kufriyey, dhabnimo u kufriyey. Xukunka muxuu ka daba keenay? Waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Ilaahay ma dhihin waactadnaa lahum, kuwaas ayaan u diyaarinay ma dhihin, lilkaafiriina. Limaada? Xukunkan la sheegaya cadaabka muhiinka ah kuwan keliya khaas kuma ahe, kaafir kasta wuxuu leeyahay oo Ilaahay uu u diyaariyey cadaab dulleeyo oo liida. Waxaa kaloo ka mid ah Ilahay munaafiqiinta markuu ka hadlayay muxuu yidhi: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu. Ilahi muxuu yidhi: ila aladiina taabuu ay min annifaaq wa aslaxuu ay camalahum, camalkooda hagaajiyey. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billahi, Ilahi subxana wa tacala qabsaday, Ilahi subxana wa diintiisa ku dhegay, wa akhlasuu diinahum lilah, oo nifaaqii istustusakiina Ilaahi subxaana wa tacaala oo acmaashii ka saaray oo Ilaahay u khaalis yeelay, fa ulaa'ika maca almu'miniin. Waxay kuwa sidaas sameeyey oo ka toobad keenay, Ilaahi subxana wa tacala xadhigiisa qabsaday oo shuruudihii laga helay, fa ulaa'ika maca almu'miniin, mu'miniinta macooda ay ahaadeen. Ilahay marka muxuu yidhi? Wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina. Ilahay ma dhihin wasawfa yu'tiihim, kuwa sidaan sameeyey ee mu'miniinta la jirkoodii ah Ilaahay wuxuu siin doonaa ajran cadiiman ma dhihine, wasawfa yu'ti illaahu almu'miniina, mu'miniintu Ilahay mar labaad soo celiyey. Limaada? Ajarkan weyn la sheegaayo ayaga keliya khaas kuma ahe, mu'miniinta oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkaas wuu ugu talagalay. Marka sidaas darteed maxaan leenahay? Ida kaana siyaaqu alaayaati fi umuurin khaasa wa araada Allahu an yaxkuma calayha wadalika alxukmu laa yakhtasu biha bal yashmaluha wagayraha jaa Allahu bilxukmi alcaami, xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala caamka ah ayuu la yimaadaa. Hada billahi towfiiq, Allah subxana wa tacala ala naqul wakiil.